Sanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn saakana waxaa ka mid ah isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan oo maalin walba la keeno in ka badan 20 caruur ah oo nafaqa darro la ildaran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo beenisay in la siyaasadeeyey arrinta xajka. Hay-adda UNICEF oo ardayda wax ka barata magaalada Jigjiga ku taageeraysa cunno looga hortegayo macluusha. Ku dhowaad 20 qof oo ugu geeriyootay shuban biyood magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ka wada hadlay abaarta iyo go-aanka ka saaran Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon xiisadda Itoobiya iyo Suudaan oo faraha ka baxday xilli ay bilowdeen duulaano toosa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxay hayeen dhegaystayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo idiinsi aanbaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 29-ka Juun sanada 2022. Haddii aynu ku bilowno dhegaystayaal, ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay beenisay eedeymaha uga yimid dowladda ama ee maamulka Somaliland, kuwaas oo ahaa in la siyaasadeeyey arrinta xajka. Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wax kama jiraan ay tahay in la siyaasadeeyey arrinta xajka oo loo qaybsaday maamul goboleed iyo qabiil qabiil, intaba aan loo qaybsan oo sidii saxdaheed waddadii saxdaheed la marsiiyey. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta.
Markaan waxaa ku bayaanayo xajka Soomaaliya sida lagu maamulay, horena waanu sheegnay, haddana waan caddaynaynaa. Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya awalan ma ahan. Waxaan ka maqlayay wasiirkii Somaliland oo dhahaya maamulka Muqdisho ayaa wax ku takrifalay. Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo ummadda Soomaaliyeed, inuu caddeeyo maamul Muqdisho maayer ay leedahay. Anigu wakiil kama ihi, mas-uulna kama ihi, waxaana igama khuseeyaan. Waxaana wasiirkii dowladda Soomaaliya. Arrimaha xajkaana maamul ay hoostagaayeen dowladda Sacuudi Carabiyana ay la diil garaynaysay oo ay arrintaa kala hadlaysay ayaan ahay. Arrintaa sida lagu maamulay markaan waxaan aan usoo aadno, guddi ayay Wasaaradda Awqaafta Diinta Soomaaliya u qabatay. Guddigaasi guddi madax bannaan oo howlihiisa madax bannaan ayuu ahaa, oo khibradda uu leeyahay, kartida uu leeyahay, aqoonta arrimaha xajka uu leeyahay lagu xushay. Ilaahay fadligiis 309 kambani ayaa soo dalbatay. 309 kambani shortlist ayaa lagu sameeyey, inta interview loo yeeshay, mar labaad yeeshay, markii saddexaad 63 kambani ayaa kasoo baxday oo waxay Ilaahay u calfa noqotay. Qabiilna laguma qaybinin, maamul goboleedna laguma qaybinin. 5206 xaaji ayaa Soomaaliya soo gaartay. 5206 xaajina sharikaadka ayaa guddiga wasaaraddu u cayintay oo u qaybiyey. Qabiil looma fiirinin, madow looma fiirinin, looma fiirinin waxaa la yidhaahdaa dhinac kale. Ummadda Soomaalida ummad islamida, isku xuquuqa, isku midab ah, isku luqad ah, isku jinsiyad ah, farqi u dhexeeya uusan jirinin. Waxa aan aad iyo aad aan uga xumahay in la yidhaahdaa waa la siyaasad. Waxaan.
La siyaasadeey ma jiraan. Ciddii wax siyaasadeey ayada wax siyaasanaysa buuqaa. Markaan maqlay waxaan la xiriiray madaxweyne ku-xigaha Somaliland, runtii si xushmad iyo qadarin leh oo ila hadlay. Wuxuu weydiiyey qoondadii Somaliland loogu talagalay. Ma jirtaan in cid qoonda la siiyey. Runtiina qabiil amba dowlad goboleed amba cidna xadka Soomaaliya laguma qaybi karo. Walaalow, dhankaas aad looguma eeginin, laakiin dhanka ay u xisaabinayaan walaalahay, markii aan arkay cabashadooda aan arkay oo sidaa aan arkay inay cabasho qabaan, anigoo dhankaas ka aadinin, waxaan isugu yeeray sharikaadka xajka la siiyey. Amar ayaan ku bixiyey, waa in deegaanka Somaliland ugu yaraan 800 oo xaaji laga qaada ugu yaraan ayaan ku yiri. Sharikaadku runtii way soo dhaweeyeen, waayo inay Hargeysa ka qaadaan iyo inay Muqdisho ka qaadaan waxaa u faa'iido badan sharikaadkan tijaariga ah inay Hargeysa ka qaadaana u faa'iido badan. Horena way samay jireen saas, sababtoo waxay tahay way kala raqiisan yihiin, meelo badan bay ku kala raqiisan yihiin, waayo xaggay u kala dhow yihiin laftigeeda oo geesi geesi kala jiraan. Laakiin sharikadii way igu soo laabteen, way danaynayeen, way igu soo laabteen, waxay ahayn maalasaf oo maamulkii Somaliland waa diiday, mana aqbalayna, sidaasay dhexeen, mana noo imaan kartin, hal xaajina qaadi ma kartaan. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed kalama dhaxlana, magacay gaara kalama leh xujaydii Soomaaliyeed ee Hargeysa rabta inay ka baxdo. Waxaan ognahay meelo ay ka kala baxeen, waan ognahay. Runtii waa la cadaadiyey, waa la siyaasadeeyey. Ma doonaynin shacabkaas Soomaaliyeed ee halkaa ku nool intaasoo dhibaataa loo geysto. Aad baan u diidanahay, waana ka xunnahay. Madaxweynuhuna si sharafka karaamale ayuu igala hadlay runtii, laakiin waxa la yidhaha waxaan isku mari weynay qoondadii Somaliland baan rabnaa iyo wax qoondo gaara. Qabashaduna arrinta keliya ma ahana walaalayaalo, maamul goboleedyada dhamaa sidaa qaba, dowlad goboleedyada culeyskaa sheeganaya. Annagu ka wasaarad ahaan, maadaama waxa ay aada u yar yihiin, in qolo qolo iyo qayb qayb iyo loo kala qaado oo hadhowna mas-uuliyad daradii ka timaadahay aniga ay igu soo dhacaydo, waxaan maamulayan aysan ahayn reero kala maamulayaan, anigu mas-uuliyad darada waan diiday. Dowlad goboleedyada dhanana ka diiday, Somaliland keliya ma aha.
Kaasina wuxuu ahay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlayay arrimaha xajka. Bal markaana hay-adda UNICEF ayaa waxa ay ballan qaaday in ay ardayda wax ka barata Jigjiga u fududeynayso macluusha. Taakulada carruurta ee UNICEF ayaa ballan qaaday inuu wax ka qabanayo ka hortaga xaaladda macluul ah oo ka dilaacday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo xarun u ah dowlad deegaankaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bogaadiyey ballanqaadka hay-adda UNICEF, iyaga oo ku tilmaamay qorshe sahlaya in dib loo furo goobaha waxbarashada iyo in la dejiyo qorshe dib u dejin loogu sameynayo qoysaska kasoo barakacay gobolada. Axmed Ismaaciil oo ah la taliyaha madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dhanka bini-aadinimada ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid xoojinaysa qorshe xafiiskiisa uu wado oo ah in dib u dejin loo sameeyo dadka kasoo barakacay abaarta. Waxa uu sheegay in dib loo furayo goobo waxbarasho oo ka badan 1000 oo ku yaala deegaanada ka baxsan caasimadda, kadib markii ay kasoo tageen dadkii deegaanka ee wax ku baranayay oo ay abaartu saameyn taban ku reebtay. Ka dowlad deegaan ahaan, waxa uu Ismaaciil oo ah la taliyaha dhanka bini-aadinimada ee madaxweyne Mustafe Cagjar in si dhow ay ula soconayaan mashaariicda uga imaaneysa hay-adda UNICEF. Mas-uuliyiin kala darajo duwan oo intooda badan ka shaqeeya hay-adaha Qaramada Midoobey hoostaga ayaa tegay magaalada Jigjiga iyo deegaanada kale ee dhulka Soomaalida oo ay abaartu saameyn taban ku reebtay, waxa ayna sheegeen in ay gacan siinayaan dowlad deegaanka. Aadan Madoobe sida uu u sheegay la taliyaha dhanka bini-aadinimada ee madaxweynaha dowlad deegaankaasi. Bal markaana magaalada Beledweyne, isbitaalka guud ee gobolka Hiiraan ayaa maalin walba waxaa la keenaa in ka badan 20 caruur ah oo nafaqadaro la ildaraan. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta la diyaara.
In ka badan 20 caruur ah ayaa si maalinle ah loo keenaa cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, kuwaas oo la ildaran nafaqadaro hayso caruurtaasi. Caruurta nafaqadarada hayso ayaa inta badan laga keenaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Bashiir Hilowle Cabdulle oo ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka Ayaa faahfaahin ka bixiyey qeybta nafaqadarrada cisbitaalka guud ee Beledweyne, taasoo maalmahan la keenaya caruur ay soo ridatay nafaqadarro aada u daran, kuwaasi oo saameyn ku yeelatay abaaraha ka jira deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Bashiir Hilowle Cabdulle ayaa sidoo kale sheegay in maalin weliba la keeno cisbitaalka Beledweyne in ka badan 20 caruur ah oo ay soo ritaan nafaqadarro, kuwaasi oo la sheegay in laga keeno deegaano iyo degmooyin hoos yimaado magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ka jiraan abaaro baahsan. Bashiir Hilowle Cabdulle oo Hiiraanweyn uga warbixiyey waxaa kamid ah hadaladiisa.
Waa qaybta nutritionka oo nafaqadarrada ah, ilaa dhowr iyo 20 caruur ah hadda saacadan aa jirto, maalin kastaa la keenaa. Waa la siiyaa mataqaanaa cuntooyinka nutritionka F100, F75 iyo Plumpy'Nutka intaba, waa dhakhaatiir iyo shaqaalaha jooga. Haa, maalintii dhowr iyo toban caruura la keenaa qaybta nutritionka oo wardi ay maalgelisa ayaa mataqaanaa SC-ga ah oo lagu siiya caanaha F100-ka, F75-ka iyo Plumpy'Nutka. Qaybtaa noo wakiila hadda way buuxdaa, waa arki kartaa, dhowr iyo 20 caruura jirto. Maantadan aniga waxaan goobjoogahay saddex caruur ah oo la keenay, baadiye laga keenay, oo qaybta nutritionka, maadaama roobka yaraadeen, beerihii aysan bixin, dadka mataqaanaa inta badan ay ka fog yihiin meelihii lagu daaweyn lahaa, qaybo badan oo isbitaalka ah oo mataqaana local NGO-yana badanaa fanki uu ka yaraaday oo meel lagu daaweey aad u yar tahay. Hadda dhammaan dadka bukaanada ah ee gobolka Hiiraan iyo degmooyinkiisa iyo mataqaanaa meelaha ka fofog dhammaan isbitaalka yimaadaan. Yaa meel kale oo lagu daaweeyo qaybta nutritionka hadda ma jirto, waa isbitaalka Beledweynaha lagu daaweeyaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cusmaan Maxamuud oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxa ayna ka wada hadleen xal u helista go-aanka ka saaran deegaanada dowlad goboleedkaasi. Lafta Gareen ayaa soo bandhigay xaaladaha adag ee deegaanada Koonfur Galbeed ka jira, sida abaarta, degmooyinka go'doonka galay oo aanan isu gudbi karin, iyo in xal loo helo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaasi jira. Kulanka sidoo kale waxaa fadhiyey xildhibaano guud ahaan deegaan doorashadoodu Koonfur Galbeed tahay. Dhankooda waxa ay ballan qaadeen in ay ka qayb qaadanayaan inta awoodooda ah sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ka jira halkaasi. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha ayaa iska xog wareystay xaaladda dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka ay saameysay abaarta ee ku nool guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay barta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa dhankiisa sheegay in uu dareemayo culayska ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ah deegaan doorashadiisa, xilli xaalado dhanka nolosha ah ay wajahayaan boqolaal ruux. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhowr jeer ku hanjabay howlgallo wado isu furis ah oo ay iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwa sida gaarka ah loogu tababaray dowlad goboleedkaasi iyo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Haddii aan ku laabano wararka abaaraha, ku dhowaad 20 qof ayaa ugu geeriyootay shubanbiyood magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Guddoomiyaha magaalada Xudur oo aan la hadalnay ayaa waxa uu sheegay in ay xiran tahay magaaladaasi, sidoo kalena ay dad waaweyn iyo caruur ugu geeriyoodeen cudurka halista ah ee shubanbiyoodka. Waxa uu sheegay in hay-adaha iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay la hadleen, kuwaas oo aan weli soo gaarin, magaaladana ay go'doonsan tahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu sheegay in maalin walba isbitaalada magaalada la keeno dad ay soo riteen cudurka shubanbiyoodka iyo cudurro kale oo maalin walba isbitaalada magaaladaasi la keeno. Xilli uu warbaahinta la hadlayana waxa uu yidhi:
Magaalada Xudur
Xaaladeedu wallaahi dhinaca abaaraha aad iyo aad ay u hooseysaa. Sanadkan roob kuma dihin sanadkii hore, ilaa iyo 3 sano horta roob saasa kuma dihin meesha. Waxaana awalba cunaqabateen baa saarneed magaalada, wax soo galay ma lahayn gaadiid no ilaa iyo 8 sano, 10 sano wax soo galay ma lahayn magaalada, waa goodoon. Cudurka hadda maxay ta oo ilmaha yaryar ku dhacay waxaa weeye cudur shabinbiyooda ka socda meesha. Dad badanna waa isugu yimid, shabinbiyooda ka socda, dhowr raylowna waa joogaan, waa la dagaalamayaan. Marka waxaa weeye cudurkaas waxaa keenay dadka badan oo isugu yimid meesha yaa cudurkaasaa ka dilaacay oo shabinbiyood ah. Baadiyay ka soo aruureen, baadiya waxay noqotay maadaama aan 3 sano roob ma di'in, marka waxay ku soo aruureen magaaladay soo galeen, kulligii magaaladay soo galeen. Maalinta ugu yar tahay lix toddoba deer dareer ayaa soo galaysa magaalada oo gaariyaadkooda horan yihiin oo ka soo qaxay magaalada, baadiya ka soo qaxay. Waa jira dad waaweyn oo u dhintaa jira, hata caruur keliya maaha, dad waaweyn oo u dhintaa jira. Wallahi tar anaa sida saxa maahayo, isbitaalka laga helaa, laakiin ugu yaraan dad waaweyn ilaa 20 may ka badanaa ku dhimatay, dad waaweyn, ciyaalkana waa kasii badan yihiin. Hadda xilligan oo kuleel hadday bilaabatay kuleelahan iyo waxa isqabtay, dadkii badanaa isugu yimid meesha, intaasaa ka dhacday. Marka wallahi annaga maamul ahaan wixii tala saaradaa waa dadaalnay, dadkii meel baan isugu keenay, wixii saas oo kale taashumaay goonaan u samaynay, wixii shabanka hooyo dhan goonaan u saarnay. Hay'adaha samafalkana kolley wixii meesha jooga waa nala shaqeynaa, shaqo badan ay hayaan. Marka inkastoo maxay ato ay ku yar tahay tashiilaadka ay ku yaryihiin, laakiin intii tabartooda waa dadaaleen.
Kaasina wuxuu ahay guddoomiyaha magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaad dhegaysanaysaan dhegaystayaal warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhegaysateen, bal markana akhbaaraadka caalamka iyo qodobka ugu doorka roon. Hogaamiyaha militariga ee Suudaan ayaa sheegay in la cabsi gelin karin ama gadaal loo celin karin, sida ay kasoo xigatay warbaahinta maxalliga ah. Hadalkan ayuu sheegay mar uu booqasho ku tegay xadka Khartoum iyo Addis Ababa, halkaasoo Suudaan ay Itoobiya ku eedeysay dilka 7 askari iyo dad rayida, weliba si bareer ah. Itoobiya ayaa si rasmi ah isaga fogeysay eedeymahaas, kuna tilmaamtay kuwa aanan waxba ka jirin oo salka ku haya eedeyn xaalad abuur ah oo waqtigan aanan loo baahnayn. Socdaalkan ayaa kusoo hagaagaya xilli ciidamada Suudaan ay Talaadadii shalay weerar saf ballaaran ah ku qaadeen askarta Itoobiya ee ku hadhay gudaha deegaanka lagu muransan yahay ee Alfashaqa. Ciidanka ayaa waxaa dib ula wareegay ama dib ula wareegeen dhulkii, sida ay ku warantay Suudaan Tribune. Falkan wuxa uu u muuqdaa aargoosi, maadaama Khartoum ay dhowaan Addis Ababa ku eedeysay dilka askar iyo shacab. Xiisada u dhexeysa Suudaan iyo Itoobiya ayaa sare u kacday sanadihii u dambeeyey, sababtoo ah qulqulka colaadda ee waqooyiga gobolka Tigree ee Itoobiya iyo dhimasho biyo xireenka ama dhismaha biyo xireenka weyn ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Blue Nile. Masar ayaa kula safan Suudaan xiisada webiga Niil, taasoo si weyn looga cabsi qabo in ay isku beddesho dagaal toos ah oo haddii uu dhaco si weyn u saameyn doono gobolka oo dhan. Tobanaan kun oo qaxooti ah ayaa u qaxay bariga waddanka Suudaan, waxaana dagaal militari ku dhacay dhul beereed lagu muransan yahay ee ku yaala xuduudka u dhexeeya dalalka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya. Guud ahaanba intaa ayaan kusoo afmeeraynaa dhegaystayaal warkii aad ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warka intuu hawada ku jiro waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Cid allaaliyo ciddii uu seegana waxay dib ugu daalaca karaan isagoo maqal iyo qoraal iyo sawiro intaba ah bogogaan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeena. Waxaan hawadeedi ka leenahay sidaasiyo ammaano Allah, subax wanaagsan dhegeystayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo.